Maanta haddaana askar soo kaxaysa inankayga social ma ag fadhiyeen, social ma ag fadhiyeen, gaalo ma i haysta maanta.
Hay bis, dhib ma laha walaalo.
Sorry walaal,
Markaas iga daaya wax inankayga maahin, iyagaa bartaan dhigay maanta gaalo dhexdood, ayagaa anaa ku jira, inankayga waa kula jira inaan la qaadanaya in kale Ilaahay baa og, laakiin hooyadaa iyo walaasha ayaa ka dambeeyay oo ku yidhi askar ha soo kaxaysato. Haddaana maanta igu oran askar soo kaxayso, inankayga bartaa muu jiifeen, laakiin Ilaahay baa ku hawlay. Ilaahay wax ka weyn ma jirto, waana layga kaa jari doonaa.
Aamus Muniira.
Habarta ku dhashan Ilaahay baa iiga jari doona, walaashaana Ilaahay baa iiga jari doona. Inankaa yar maanta iyo walaashii Ilaahiyo.
Abaa, sorry.
Dhib ma laha walaal.
Yaa akhrisee ma ahan yaa qabaanta dhan waa
Amiira.
Ha igala hadlina mar dambe, ha igala hadlina, adduunka ugu necbahay.
qoslaysa gabadheeda.
Hay bes bes walaalo, bes walaalo.
Dhaaf ayaa
Maanta inankayga bartaas seexiya, bartaas ayuu hurdaa maanta Maahir, ma fahamteen? Noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo.
Waad ka baxaysaa walaalo, Dhib ma lahan.
Hooyadii adduunka ugu necabahay.
Wax fiican uu aqriyay gabadha maanta dhan bay qoslaysay.
Adduunka ugu necabahay, adduunka ayaa ugu necaba, adduunka ayaa ugu necaba. Habarta dhashay iyo walaashii adduunka ugu necabahay. Waa kuwii madaxa ka rogay, kuwii ha ka qaban telefoonka, ha soo kaxaysata askar yaalaha sidaas.
Sorry Muniira.
Adduunka ugu necabahay. Ilaahay baana iiga jari doona habarta baastarada, Ilaahay baa iiga jari doona. Wecel weeyaan, ayad weeyaan, baastarad. Ilaahay baa iiga jari doona islaamtaas. Intay oran lahayd Maxamedow ka qabo hooyadii oo hadashii, way oran weynay, ma fahamteen? Marka aniga
Amiira.
Sorry. Kabarada ka hor leexa baa.
wuxuu loo kala qarinayo waa waxaa maanta uu soo hadlayay, laakiin inuu hooyadii la socdo iimuu sheegay, ma fahamteen?
Amiira.
Wuxuu maanta igu sameeyeen wuu og yahay, isaga laftigiisa og. Maxamedow, hadda kuu sheegaya, videogan qaado, YouTube-ka geyso. Adduunka ugu necbay hooyada iyo walaashaada social bartaas wasiixiya, ma fahamtay? Adduunka ugu necbay hooyada, adduunka ayaa ugu necbay. Waxyaalo badan uu og yahay, laakiin hadda inaan ka hadlo maraba, laakiin adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay hooyada iyo walaashaada, adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necabahay, ma fahamtay?
Aamus Filsan, Filsan, naga bas daba walaalo.
Inankaaga wuxuu ka galabsaday
Filsane, Filsane, waan dareemi karaa xanuunkaa dareemaysid walaalo, laakiin
Bas please, waan i baryayaa. Inankaa yar wuxuu ka galabsaday, wuxuu ka galabsaday waa inay ii sheegaan hooyada baastarada ku dhashay.
Bes Filsan, Filsan,
Hadda oranaya walaashaada baastarada.
Bas Bas abaya ku ceshana.
Filsan, Filsan, bes walaalo, isqaba intaas qaban karto walaalo.
Waxaa maqli jiray ka fiirso intaadan falin ka hor. Maskiintan yar oo Muniiro ah way ku degdegtay in ay booliis u wacdo markay wiilkeeda soo wadanaysay. Hadda qalbigaa huraayo, way niid jabsan tahay, ciilay la ooynaysaa. Marka waxay tiri booliiskaas inaa waco waxaa ka dambeeyanay tiri Maxamed Buskud hooyadiis iyo walaashiisii ay tiri. Haddana kuwa ee maxaa la dhahay sooshiyaalka maa la dhahay maaqaanihi sheekada shirubka jirta, anaga xoogaa waa ka dhacsanahee. Kuwaasay tiri hadda gacantooda ku jirnaan, waxaana laga yaabaa ay tiri in wiilkeyga iga reebtaan boo aniga ay i diraan camal. Marka sheekadii aa ku qashowday, qoftaan ehel malahan miyaa, kharaawo malahan miyaa, qof xaamil waaye yaa oo ayada naftarkeeda isku buuqsan oo stress haayo yaa oo adduunka dhan kusoo yaryaraada waaye. Marka qofta meesha laga rabay in xoogaa yaa nafis ay qaadato, jawi degan ay iska gasho, loo nasteexeeyo, qalbiga loo dejiyo, niyada loo dhiso, meeshii laga rabay qofta waatan hee. 2 maalin kadib life iska soo fadhiisanay, waa iska cawaade, adduunka dhanaa waxaabaa kusoo yaryaraaday. Ilaahay naguma keeno ayadan, Ilaahay ha ka dulqaado. Wallaahi wax kaloo u awoodna malahan, se niyadeed jeceshahay Ilaah ha u yeelo. Usoo duceeya, wallaahi bilaa usoo duceeya inuu waxaa waaye ee gaalashaas ka qabto. Ayada hadaad lugaheed ku raadsatay, haddana ayadaa ka shalaynayso, aragtaan. Marka muuqaalka 1 iyo 2 ma joogo, wax walba dhagihiina ku maqli doontiin. Nala sii jooga oo muuqaalka noo like garay, haddaa nagu cusubtiin subscribe-ta noo saara.
Please isqaba walaalo, bes.
Gaalo, gaalo gacanta umay geliyeen. Haddana adigu iga oran Askar soo kaxayso ama Youtuboor jooga habeenyo maalin kusoo qaraacaya ee walaasha ay ku tiraahda ay ku tiraahda ka qaban warkoo dhan waa ogahay. Habarta ku dhashay sheekhada iska dhigaysana iyo aabbahaaga sheekha iska dhigayana intaa oran lahaa intay oran lahaayeen Maniira ka qabo inankaayar hooyadii oo muwatus way oran waayeen.
Filsan.
Laakiin Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona. Inankaygana dhexda u xidhan doonaa. Anaa maanta haysta, anigaa maanta haysta. Gaalaha ku dhex jira amba wuxuu doona ha ku jiro, laakiin anigaa dhexda u xidhanaya inankayga.
Waad ka baxaysaa walaalo bes.
Anaana haysanaya, anaana ka bixi doona. Laakiin yaga noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo. Hooyada iyo walaasha noloshayda ma cafinayo. Noloshayda inta ka harsan xaaraan bay iga tahay inaa cafiyo. Waa sodohda adduunka u xun, sodohda adduunka u xun weeyaan. Noloshayda ma cafinaayo, ma fahamtay? Noloshayda ma cafinaayo. Waxaa markay hawshaydaasna ii dhammaato, habeen iyo maalin yagaa sidaa u haysan doonaa. Inankaygaas wuxuu ka galabsaday, Maahir yar wuxuu ka galabsaday ayay ii sheegi doonaan. Iyagaa gaalo maanta soo dhex dhigay inankayga, laakiin hooyaan hor dhexda u xidhan doonaa dhexda. Wax igu dhici doonana wallahi Ilaahay baa i arkaya, daacadnimadayda Ilaahay baa i arkaya. Ma fahamtay?
Waxaan dhan uga kiciyeen.
Laakiin Adduunka ugu necbahay hooyada iyo walaasha, adduunka ayaa ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, ma arki karayaba, ma fahamtay?
Wallahi billah.
Sorry, isdeji wax yar.
Markaas aniga mar dambe ha igu soo hadal qaadina reerkiisa, balaayadiisa wuxuu wato wuuna kala qarinayaa, awooduu ku kala sheegu kala garan laaya.
Dadka
Maahirna adduunka ugu jecel yahay, adduunka ugu jecel yahay Maahirna. Hooyadiina uu ka qarinayaa inuu annaga nala hadlo, uu Maahir la hadlay. Marka
Baa bis iska dhaaftay dadkan warkooda, iska tag iska soo dhaq wejiga.
Adduunka ugu necabahay, laakiin adduunka ayaa ugu necabahay.
Walaa sheekada intaas way ku timid ee shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Caadi iska dhig, okay? Caadi bilowso, shaydaanka iska naar, aamusaa ooyin.
Kastaa way dhammaanayaan.
Adoo ooynaysa markaa lagu arko daciif inaad taa lagu malaynaya, cadow badanaa u jabaysaa. Ha ooyin, dhexda xiro, naag adag iska dhig.
Daciif maaha, may daciif maaha.
Daciif ooya, daciif maaha.
Sidaas u malaynaya, ma fahanteen?
Waxaa maanta sheegayaa bas ina adduunka ugu necabay hooyadii walaashii, waayo dhe inankayga iyagaa bartaa maanta soo seexiye soosiyaal, iyagaa maanta inankayga bartaa ii soo seexiye, halkaa ii seexiye, inankayga seexiye soosiyaal.
Markaa soosiyaalka
Ma maanta aniga Inankayga dhexda u xidha, dhexda anaana inankayga haysta.
Macaan, waan ku dareemaynaa, waa hooyaa tahay.
Maxamedow, YouTube-ka geyso hadda, dhiga YouTube-ka, ku raaxayso YouTube-ka. Inankaaga inuu halkaa u jiifo, qaado codkoo dhan waad duubataa, YouTube-ka dhigo. Laakiin waxaa kuu sheegayna adduunka ugu necabay hooyada iyo walaasha.
Muniir, biyo soo cab, orod istaag hal mar.
Wejiga iska soo dhaq kacbaba, dadkan warkooda iska dhaaf kuma
Maya, dhib ma la khalaas, dhib ma la bas khalaas.
Iska dhaafaba.
Ma raba dhib, dhib ma la khalaas.
Filsane. Filsane.
Walaalo qadiisa.
Maxanta wiilka soo adi mahaysatid, soo kama soo qaada ninka?
Yaa walaalo.
Khadiija, warkan soo laga soo gudbay, iska dhaaf. Cunugeeda idaa haysatee.
Maya, anaa haysta Maahir maanta, laakiin maalintii hadduu iga qaban lahaa, uu aniga i dhegaysan lahaa oo odhan lahaa Maxamedow kayada ii uu iga qaban lahaa, maanta halkaa ma dhex fadhiyeen calashan. Laakiin wiilkayga maanta anaa haysta.
Alxamdulilah.
Maahir anaa haysta. Laakiin maanta Laakiin maanta gaalo dhexdood ma dhex fadhiyo, inankayga lama fadhiyeen.
Way dhaceen, waad ka baxaysaa insha Allah. Qaali.
May haddii maalintii hooyadii odhan lahayd inankaayad u dhiib hooyadii, amba aabihii odhan lahaa u dhiib hooyadii, waxaasi ma dhaceen. Intuu dhegaysanayo oran lahaa, oranayeen ha ka qaban, ku daawo telefoonka. Intaa TikTok usoo fuuleen oo telefoonka TikTok usoo fuulay, TikTok lama haysta kuur Maxamed uu ii dhiib Maahir, igu askar soo kaxayso. Maalintii labaadna askar baa soo kaxaystay. Laakiin waxaasba maanta may soo gaadheen inankaygaa yaray maskiinka 1 sano iyo 3 bilood weeyaan, may soo gaadheen maanta. Laakiin dhib male, wax walba way dhacaan, waa qoraal wax walba, ma fahamtay? Inuu maanta ka shalaynayo.
Wixii ku Iska dhaaf abaayo, sorry.
Marka wax dhiba ma jiro.
Waxa ha u bixin.
Wax dhiba ma jiro walaalo.
Sheekadan kale noo wad wixii jira.
Wax dhiba ma jiro.
Ilaa biyo cabado ku ag yaala baa.
Maya walaalo, salaada Dhib male, khalaas, male dhib male.
Waa qabaa. Tobanka xataa kugu istaagi.
Miraa, qosolkaagii quruxda badnaa baan u baahanay markii dhaweedaad noo waday. Waxay meel daran bana marun baa.
Darana nagala baxeen wallahi.
Wallahi iyadoo qoslayso habiyaan soo gashay kaale.
Maya, maba lay maqashiin karaba habartaas maba lay maqashiin karaa aniga. Maba lay maqashiin kara habartaas.
Waa maqlaysa Kumatiyo dadka wax soo qora, ilaahayo gacmihiin maaragtay maalin kale.
Maya, waxa doonaha soo qoraa, I don't care, maxay garaa aniga waxa doontii soo qoraa.
Meel committee ma wada fiiriyo.
Shaqadayda ma gelin waxaas.
Kuwan commentiga looma joojiyaa.
Wax dhan ku kumatiga
Waxay rabaan sameynaa, looma joojiyo.
Khadiija, ii waran, waxa waxba igama gelinayo, waxa waxba igama gelin, waxa doonaha soo qoraa.
Ina adeer macaanto Ina ayaanta waa ku waaye.
I don't care. Khadiija, ii waran saaxiib, maxaa haysaa?
Waa kuu fiican, anigu walacaa meel la jiif mogte adi anigo taa isku waqti maraynaya, xagee maraysaa? Iga dabagee.
Aniga halkii unbu marayaa.
Hal habeen iga hormartay mogta.
Maya, adaa hal habeen iga hormaray.
Anima igu soo jeedisay baasha, hal habeen adaa igu horeysay.
Maya, adiga hal habeen iga soo hormaray.
Wallah ilaahay warasi.
Khayra, maxaa haysaa? Khadiija, iimaa warami saaxiibkaa joogtay, waa inaad luuqa iga sheegtaa dee.
Wallaahi macaanta ani Malaysia aaday, laakiin Malaysia kusoo tegay, hadda waxaa joogaa Addis Ababa joogaa.
Wallahi.
Waxaa ka tegi rabaa Addis Ababa, waxaa ka bixi rabaa 25-ka ama 26-ka, safar ahaybo.
Okay, maasha Allah, Ilaahay kuu fududeeyo saaxiib.
3 beri kadib. Aamiin macaanto.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Amiire, waa dadan sababka cunaya madinoo shadeed, balse hakana waa jimce buni.
Bun iyo salool noo
Dumaash.
Ya.
Saakana waa jimco, bun iyo saloolna nasii.
Haa.
Buna salo.
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Iyo Amira.
Waa kaa qaadnay, soo dhawo. Khayr wallahi, alxamdulilah.
Khadiija. Dumaashi.
Muudkay ku jirtaa walaa ma ku maqlasho.
Dumaashi qurux, dumaashi sayta. Aniga malii maqlooyo.
Waan ku maqlaa dumaashi, laakiin qadka kaa culuse.
Hadda lagu maqlaya, hadda ku maqlaya Khadiija, hadda.
Waxaan ku yidhi waxaan maqlay, maxaa ka jira dumaashi? Ee iga xir kaaradda.
Hooyadii wasa dheh ee dhiladanay dhish dadkaana Soomaali.
Dee adi maxaa kugu dhacay Khadiija?
Alla Khadiija ku jecel yaa fadhi baa tahay wallahi.
Raada geli.
Hooyadiisa maanta halka inankaygeeda seexisay, moogtahay soosiyaal baa dhex fadhiya, ma fahamteen? Hooyadiisa nolosheeda maraa la gelinayo, hooyadiisa walaashiisa maraa la gelinayo, nolosheeda maraa la gelinayo. Iyagaa maanta inankayga halkaa soo seexiyo, soosiyaal soo seexiyo, ma fahamteen?
Samiira, guri guri Haddaa heshid ma kaa rarayaan meesha adi haddaa guri heshid?
Noloshayda maraa la gelinayo. Noloshayda habarta dhashay iyo walaashii noloshayda ma cafinayo noloshayda.
May Kugu diraysaa abaayo.
Samiira.
Inankayga Maahir iyagaa maanta bartaa seexiyey.
Sorry wallah, sorry.
Noloshayda ma cafinayo noloshayda.
Samiiro. Fiiri Samiira.
Iska dhaaf, ka bax, ka bax.
Guriga meeshay ku geeyeen haddaa ka guurtaa guri heshid
Kumatigaa dhan ka baxo.
Habartaas Ilaahay baa iiga jari doona, isaga iyo walaashii iyo hooyadiiba Ilaahay baa iiga jari doona.
ma ku geynaya?
Inankaa yar maanta hatayna ka oran Maxamedow gabadhaas inankeyga la hadashii, maanta askar intaa soo kaxaysto bartaa uma imaadeen, ma fahamteen? Marka hooyadii noloshiisa nolosheeda
Marka mayaga odhan jirayeen hala hadashiinin.
Noloshayda iyadii walaasheed, walaashii baa oran jiray, laakiin aakhiro qiyaamaha way soo hor istaagi doontaa islaantaasi waxay dulmi ka gashay inankaa yar, ma fahamteen?
Sorry abaayo walahi.
Mar dambe ha iiga hadlina, mar dambe habartaa dhashay iyo wiilkaa iyo hooyo iyo walaashiiba ha igala hadlina.
Waa kala
Kumatiyo waa maqlosiina kaleexda gabartan kumatiga.
Inankaa yar maanta, inankaa yar maanta hooyadii baa ugu wacan Intay oran lahayd hooyadii
Ilaa tilmaanaa lii akhriyo.
May wax xun ka leexda aninba wax xun ka leexanaya.
waar ka qabo telefoonka inantaasoo la hadashi, inankeega la hadashii, way oran weyday.
Aabihiyo sheekh isku haystana uu oran waaye, uu igu yiri askar soo kaxayso iyagaa.
Waaye kaaga waa la ilays, keega in la ilaystaa diidoyaano.
Maya, kaaga marka iiga sheekeysa kuu sheegi doona, isha saa iskaga ilaalin doonta.
Soo maaha? Way dhan tahay, way dhan tahay.
Bas, way dhan tahay. Ah? Luuqa wala aadna, luuqa, luuqa.
Waxaa la dhahay jaceylada waa la ilaystee, luuqa luuqa la laiskugu sheegaa meeshan ya baraatikadeeda Muniiraa soo aragtay. Marka annagana waa dhuumanay, iyadaa ku tusaale qaadanee.
Luuqa, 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 wax walba waa luuqa.
Ah. Sirta waa sirteena, hablo.
Haa.
Ah, wiilasha naga maqlaayaan no, waxyaabo qaar oo waxaa jirto ayaga laga qarinayo no.
Haa.
Wixii kuugu la yaab badnaa inooga sheekay. Waxaa iska daa jacayl iyo waxaasoo waxaad la yaabteed madaxa isqabsatay amba wixii kuugu farxad badnaa.
Aniga wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa markaa Yurub imaade. Yurub waa ku cusbaano.
Sax.
Yurub markaa ku cusbeed maxaa ka aragtay? Yaa?
Maxaa kugu dhacay markaad cusbayd, qurxey? Muur bay gashay, taleefon ba soo wacay.
Maahir ka waran lagu dhaha Muniira.
Walaalo, Maahir wuu fiican yahay, alxamdulilah Maahir.
Maasha Allah. Reerkiina wada ma Maahir, Muniira, Maxamed, kulli ma abatiin.
Haa.